بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. والخمر حرمت يقينا فاسمعا هذا وفيها ولد سبط الحسن. Ee kitaabkeena siirada ayaan ku soo jirnay. Waxaa noo dambeeyey ghaswadii Uxud, Xamraa ul Asad baana inooga dambeysay. Halka ayuu sheikha kaga soo baxay waxyaabihii dhacay sanadkii saddexa, yani ilaa sanadkii saddexaad wixii dhacay baan weli ku jirnay. Kadibna sheikha wuxuu yidhi: waalkhamru, khamradii, xurimat, waa la xarimay, taxriiman, xarimitaan baa la xarimay, yaqiinan, dhab ah, ay taxriiman yaqiinan, xarimitaan dhab ahoo xaqiiqa baa la xarimay. Fasmacan haada, arrinkaa maqal oo ha khilaafin weeye. Maqal un dhagaha ma ahee, maqal qaadasho ula socda arrinkaa maqal. Wa fiiha, waa sanadka saddexaad waxaa la xarimayo, fi sanati athaalitha, sanadkii saddexaad dhexdiisana, wulida, waxaa la dhalay, assibtu, wiilka awowgii loo ahaa, nabigu awowga u ahaa ayaa la dhalay. Alxasanu weeye, Xasan ayaa la dhalay. Beydkan sheikh wuxuu nooga sheegay laba arrimood. Arrinka koobaad, xarimitaanku khamrada la xarimay iyo wakhtigii khamradu Rabbi subxana wa tacaala uu xarimay buu noo sheegay. Labo, wuxuu noo raaciyey dhalashadii wiilkii nabiga awowga uu ahaa, eedkana uu jeclaa, Xasan ibni Caliy radia allaahu canhu wa ardaah ayuu sheikha noo sheegay. Oo sheikh wuxuu leeyahay sanadkii saddexaad ee hijriyadu, bacda ghaswa Uxud, dagaalka Uxud kadib ayaa la xarimay khamradu. Waa siday u badan yihiin culamaau lislaam, culammada ahli siyarka ay u badan yihiin. Qaar tilmaamo baa jiro ina la xarimay ama xarimitaankeedu uu ahaa sanadkii afaraad, laakiin sida raajixa loona badan yahay waa sanadkii saddexaad, sida Taxriiru Tanwiirka uu ku sheego wadaadka iskale Qurtubi, tafsiirkiisa uu ku sheegay Ibnu Taymiyana uu ku tilmaamo Majmuucu Alfataawa wagayruhum min alculamaa in ay sheegeen raximahum allahu ajmaciin, waa ina sanadkii saddexaad la xarimay xarimitaan xaqiiqa ah. Kadibna wuxuu yidhi sanadkaa saddexaad waxaa la dhalay wiilka nabigu awowga u ahaa, Xasan ibni Cali. Oo ahluluquhu waxay yidhaahdeen, say u badan yihiin, sibtigu waa inanka gabadha ay dhashay, gabadha wiilkeedu ayaa sibti la yidhaahdaa, wiilka wiilkiisana waxaa la yidhaahdaa xafiid, sida bay yidhaahdaan. Bacduhumna waxay yidhahdaan ahluluquhu dhammaantoodba sibti waa la odhan karaa, kanay gabadha dhashay, inanka gabadha iyo inanka wiilkaba, labadaba sibti waa loo isticmaali karaa bay yidhaahdaan. Laakiin ahluluqahu waxay u badan yihiin inanka gabadha ay dhashay ee aabbaha uu awowgu inuu sibti la yidhaahdo luqa alcarabiya, sida ayay wadaadadu u badan yihiin. Khamriga xarimitaankiisa hore lagama xariminoo Rabbi subxaanahu wa tacaala cahdiga Maka muusan xarimin, oo saxaabadu inta cabbi karta way cabayeenoo xaaraam ma ahayn. Kadaalika Madiina nabiga markuu imaadina horey kama xarimin. Labadii sanoo hore, labadii sane ee ugu horreysay ee uu nabiga u joogay magaalada Madiinana, khamriga mubaax buu ahaa, mubaax ayuu ahaa. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala xarimitaankiisa ilaa saddex daraja, afar darajo ayuu mariyey. Sababtana waxay ahayd nimankan Carbeed waxay ahaayeen niman aad iyo aad u jecel khamradu, agtoodana ay dhaqanba ka tahayba, curfi iyo dhaqan ay leeyihiin. Waxyaabaha ay jecel yihiin waxay ugu jecel yihiin bay ahayd, oo gabayaal fara badanna way ka tiriyeen, way isku ammaani jireen. Waxyaabaha markay rabaan inay qurxiyaan si goona gaaraan dumarku ama khamradu ayaa ugu badnaa waxyaabahay gabiga ka tiriyaan. Dagaalada markii laga soo reeba, khamraday dumarka ay aad iyo aad u ammaani jireenoo waxyaabahay aad ku ammaanaan. Marka dabeeca ahaan, dhaqan ahaan bay la qabsadeen, waxay ka go'i karaanba mayna ahayn. Sidaa daraaddeed Rabbi subxaanahu wa tacaala si tadriijiyan ah, kiskis ayaa looga gooyey. Marka koowaad Rabbi ugu mana sheegtay, oo Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamin thamaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasanan. Miraha cinabka iyo timirta waxaa ka mid ah inaad ka waxyaabaha dee faa'iidooyinka Rabbi subxana wa tacala idinkugu galladaystay inaad waxaad ku sakhraantaan ka dhigataan. Waa khamrigii dee khamriga sidaa iyaga ayaa laga sameeyaa.
Iyo gallaydii waxyaabo lamida, waxyaabo kale ku daraanna way jiraani. Marka Rabbi wuxuu leeyahay miraha cinabka iyo timirtu waxaad ka samaystaan, waxaad ku sakhraantaan, waxaa kalood ka dhigataan risqi wanaagsan. Marka koobaad Rabbi sida ayuu ugu mana sheegtay. Markii labaad Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaasi waithmuhumaa akbaru min nafcihima. Nabiyow, dadka waxay ku weydiinayaan khamriga iyo waxyaabahan turubka, waxyaabaha bay dadka ku weydiinayaan. Waxaad tidhaahdaa dembigooda laga helayo ee qofka dee ama cabayo ama ciyaarayo dembiguu ka kasbanayo aad buu u weyn yahay. Rabbi wuxuu weyneeyey dee waxaan caadi ahayn, oo Rabbi wuxuu leeyahay fiihimaa ithmun kabiir, dembi aad iyo aad u weyn baa ka ratimayo waxyaabaha, wamanaaficu linnaas, wax yaroo dee birbir adduunya, sandareerya adduunya naf laheenna waa laga helaa. Wax yaroo adduunyaah bay dadka ka helaan. Khamriga dee ninka iibinayana dhaqaaluu ka helayaa, kan cabayana intay maskaxdiisa xoogaha ku jirta dee wuxuu noqonaya, wuxuu iska dhigaya inuu isla sarreeyo, daaro dhaadheer, derbiyo ayuu dhisan, waa nimaanan caadi ahayn, khiyaal buu ku nool yahayoo adduunkaniyo dhibkiisa dhan bay hilmaansiinaysaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay khamrigu dembigiisa waa zaa'id, laakiin xogaha dheef adduun ahna waad ka helaysaan, dheef adduun ayaad ka helaysaan. Markaasuu Rabbi yidhi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Markii laisgarab dhiga la muqaaraneeyo dheefta adduun ee aad ka helaysaan dembigu dembigaa weyn, dembiga ka ratimayo baa aad iyo aad, wa ithmuhumaa labadooda dee hadda lasoo sheegay ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, nafciga laga helayo. Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ardaah ba wuxuu odhan jiray aayadda markay soo degtay kadib Rabbi buu baryi jiray, wuxuu dhihi jiray allahuma bayin lana, allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan, Ilaahu arrinka khamriga noocade. Waayo waxaa la yidhi dembi baa ka ratimayo, welina lama xarimin, darajadii koobaadna waaba looga mana sheegtay. Marka qofka iimaanka leh dee wax naar ay ka waajibayso, dembiga isagoonbaa qofka naar geeya soomo. Marka dembi weynin oo Alle ku tilmaamay wax ay ka ratimayso ina la cabo ama laga ganacsado, haddana weli aan la xarimin, waa arrin xogaha mushkiladeeda leh. Marka Ilaahay buu baryi jiray, wuxuu odhan jiray Ilaahayow khamriga arrinkiisa noocade. Aayadda markay soo degtay saxaabada qaar baaba iskaga tagayoo ka joogay, qaarna way cabi jireen. Darajada saddexaad waxay ahayd in loo diido salaadda markay tukanayaan ama salaadda markay soo dhowdahay wakhtigeedu in laga xarimay khamriga. Oo Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahy markuu ka warramayay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara, ha u dhowaanina salaadu idinkoo sakhraansan, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka ogaanaysaan, yani sakhraanka ilaa uu idinka tagayo oo waxaad tukataan aad ka ogaanaysaan, salaada ha u dhowaanin. Oo ninka khamraysan dee nin wax ogba ma ahan, waa nin waalan oo kale, wuxuu tukaday, wuxuu akhriyey, yani ma afar baa ma saddex baa salaaddii imise, waxba kama ogaan karo. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi dadkii ha u dhowaanina salaada idinkoo sakhraansan oo khamri cabay, ha u dhowaanina. Waxay tilmaamaan ahlu siyarku markii uu dhawaaqayo qofka dadka salaada ugu yeeri jiray, waa mu'adamka dadka salaada ogeysiinaye, aba wuxuu ku dari jiray laa taqrabu asalaata wa antum sukaara buu raacin jiray. Yani fakaana munaadi, kan dadka salaada ugu yeeraya waa mu'adamkee, idaa aqaama asalaa, salaada markuu aqiimayo wuxuu odhan jiray laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, ilaa waa la xasuusin, weli lagama xarimin. Waa intaasu nin intuu iska soo cabo wakhtigii oo dhow salaada uu soo galabo salaaddii uu ku ciyaaro. Marka Cumar ducada ayuu wadi jiray, wuxuu odhan jiray allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Darajada afaraad waa la gooyey, waa la xarimay. Waxaa soo degtay qowluhu tabaaraka wa tacaala يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Inta la soo sheegay ee khamrada kow ka tahay ugu horeysay oo odi u tahay, Rabbi wuxuu yidhi waa qurun, waa rijsi, iskaga fogaado, waana camal shaytaan, waa shaqo shaytaan, shaqo islaam ma ahan. Waxaa la yidhi markii u dambaysay fajtanibuuhu, waa amar, ka fogaado, ha u dhowaanino, uma dhowaan kartaan. Rabbi wuu ka sii sheekeeyey Mafaasidu iyo dhibka ay khamriga keento ayuu Rabbi subxaanahu watacaala de ka sii warramay. Cumar ayaddaa markay soo degtay uu ku farxay, wuxuu yidhi, maxaa la yidhi marka u dambaysay oo ayadda lagu gabagabeeyey? Fahal antum muntahuun, yani inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wacan asalaati fahal antum muntahuun la yidhi. Waxyaabaha khamriga iyo shaytaanka ay keenaan waxaa kamid dadka inay isku diraan, cadaawad, dikriga alla dadka ay ka hor istaagaan. Qofka khamriga caba ma waxa salaada ay ka dayac, yani waxaa ka mid a dadka inta badan qaadka cuno oo kaleeto, salaadii inay tukadaan way adag tahay qaadka markay cunayaan. Halkaasuu u fadhiyo oo dacalayn u daaqaya, salaada ka tegay, goor dambu salaada dabada ka qabanaya, salaadiisa dhanba waa un daba socosho, gadaalka riix. Waxyaabaha marka salaada dadka ka dibdhiga ee wakhtigeeda ka dila, cadaawada dadka dhexdooda dhiga, dagaalka sababa ay khamriga ka mid tahay. Fahal antum muntahuuna, Rabbi yidhi, marka miyaad sooma tihin kuwa ka herayo, yacni miyaad tihin kuwa ka heraya khamriga inu dhowaanaynin? Rabbi markuu sidaa yidhi, Cumar wuxuu yidhi: nacam, intahaynaa, intahayna, Ilaahu waan ka hernay, waan ka hernay, mar dambana uma dhowaanayno. Aayaddaasi in khamriga lagu xarimay, aayadda u dambaysay khamri lagu soo afjaray inay tahay, khilaaf kama jiro, culamaau lislaam muttafaq bay ku yihiin. Xadiid waxaa jira Abi Saciidin Alkhudri uu warinayo, wuxuu leeyahy: waxaan maqlay nabigu khudbaynayo magaalada Madiina, kadibna wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yucaridu bilkhamr. Rabbi subxaana wa tacaala khamrada wuu soo bandhigay si tadriijiyan, mana sheegasho inay dembi leedahay, salaada marka la gaaro ha u dhowaanina. Nabigu wuxuu ogaadeen la xarimi raba. Marka wuxuu ku yidhi khamriga Rabbi wuu soo celceliyey, dhowr jeer buu Rabbi soo bandhigay, waxaana laga yaabaaba ina la xarimee, walacala Allaha sayunzilu fiiha amraa, Rabbina wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu arrin ka keeni doono, xugum uu ka keeni doono. Faman kaana cindahu minha shay, qof alla yaale qofkii agtiisa khamro wax cunay kaga dambeeyaan intaan la xarimin ka hore, falyabichu, ha iibiya, walyantafic bih, ha iskaga intifiicsado, hadda dee xaaraam ma ahayni. Kadibna wuxuu leeyahay: famaa labithnaa ilaa yasiira, maba nagaadin khudbada nabiga ilaa wax yarunbaa un markii laga joogo maalmo kooban, Ilaahay baaba waxay soo dejiyey. Nabigana wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala xarama alkhamra, Rabbi khamradii wuu xarimay, ayuu Rabbi subxaanahu watacaala xaggii uu nabiga nooga warinaya waxyigii: ina Allaha xarama alkhamra, Ilaahay khamriga wuu xarimay. Faman adrakathu hadihi alaaya, qof alla yaala qofkii aayadda haddaan akhrinayni ay soo gaarto isagoo dee nool weeye, dadka hore hore u dhintay iyagoo cabaya dhintay wax dembi ah looma haystee, qof alla yaala qofkii aayaddan soo gaarto, wa cindahu minha shay, agtiisana wax un khamro ay ku dambeeyaan, falaa yashrab walaa yabic. Nabigu wuxuu yidhi yuusan cabin, yuusanna iibinin, uma bannaano, waa xaraame. Saxaabadu isla markiiba amarka lay u degdegeen. Saxaabigu wuxuu leeyahay dadkii waxay qaabileen waxa la yaalay wixii agtooda yeelo khamro ah, bannaanka intay u soo saareen ee waddooyinka ku qubeen, ilaa magaalada Madiina waddooyinka la socon waaya khamro keliya, khamradii la qubayay ee la daadinaya daad isu rogtay ee magaalada dhan waddooyinka sidaa u qubanayso, ayuu saxaabiga leeyahay. Nawawi raximahu llahu tacala marka wuxuu leeyahay faman adrakathu xayan buu ku xirayaa, isagoo nool qofkay soo gaartay, sidaa baana lagu xarimay. Saxaabada qaar baa jira daliilsaday oo dee xoogaha doonayay inay yidhaahdaan baash wayba bannaanta uma xarimno, oo waxay daliilsadeen laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati junaaxun fima طacimuu ida ma ttaqow waaaamanuu wacamiluu الصaalixaati ثuma اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Yani Rabbi wuxuu leeyahay mu'miniintu wax dembiga korkooda ma ahan hadday Rabbi rumeeyeen camal ama ay Rabbi rumeeyaan camal wanaagsanna ay la yimaadaan, fiimaa tacimuu, waxay cuneen oy calooshoodii geliyeen wax dembi aba kala kulmi maayaan. Marka Khusaamat ibna Matcuun saxaabiga la oran la yiraahdo, saxaabiga magaciisa uu sidaa yani magaca iska lahaa Khusaamat ibna Matcuun baa ka mid ah dadkii daliilsaday aayaddan, laakiin Cumar baa kala hadlay. Waxaa la yidhi aayadda waxay ka warramaysaa dadka iyagoo cabaya ku geeriyooday, aayaddan intay soo degin ka horena geeriyooday, dadka ayaa looga gol leeyahay inayna dembi la kulmi doonin, waxbana loo haysanin, ilaan iyadoon la xarimin oy mubaax tahay oo bannaanta ayay geeriyoodeen. Laakiin qof alla yaala qofkii ay aayaddan soo gaartay isagoo nooloo ku noqdo waa dembiile, waa qof amarka alla diiday. Sida ayaa iyadana lagu gabagabeeyey. Kadibna sheekh wuxuu noo sheegay sanadkaa dhexdiisu inuu dhashay Xasan ibn Caliy radia allahu canhu ardaah. Bismi illah.
Inuu dhashay ee sheikha noo sheegay. Xasanna marka koobaad waxay tilmaamaan Cali inuu magacan inuu u bixiyey, dhowr magac bay wariyaan. Xarbi inuu ugu magac daray bay tilmaamaan, magacyo kaleoo tilmaamayaa jiro inuu ugu magac daray Jacfar ama Xamza, yani gaar ahaan Xamza inuu dee ku sameeyey, uu magac dhigay adeerkii Xamza inuu ugu magac daray. Kadibna nabigu u imaado uu ku yidhi, bal wiilashaydii ha liisoo saaro aan arko. Kadibna uu weydiiyeyo, maxaad magac ugu dhigteen ood wiilasha ugu magac darteen? Kadibna ay u sheegeen. Kadibna uu yidhi, Ilaahay baa i amray magacyada inaan ka bedelaba labadan wiil. Marka nabiga ayaa u bixiyey Xasan. Wiilka kale een dib ka arki doono waqtigu dhashayna nabiga ayaa u bixiyey Xusein, oo Ilaahay baana amray inuu u bixiyo magacyada. Baa aathaar sidaa tilmaamaysa ayaa jirto. Nabigana aad iyo aad buu u jeclaa Xasan ibn Cali. Wiilasha dhanay Faatima dhashay macal gabdha nabiga u wada jeclaa, laakiin si gooni uu ugu ducooyeyo. Nabiga xadiidka Abu Hurayra fi Saxiix Muslim wuxuu leeyahay, allahuma inii uxibuhu faaxibhu. Yacni waxaa soo qaabilay Xasan oo dee tilaabada la dhadhacayo inan yar ah ayaa soo qaabilay nabigu. Marka wuxuu yidhi, Ilaahow waan jeclahay, jeclaaw. Ilaahow waxaa kaloo jeclaataa ninka asaga jeclaado. Xasan ninkii jeclaadana Ilaahow jeclaaw. Halkaa waxaad ka fahmaysaa ninka u carooda inuu Ilaahay u caroonayo, ninka Xasan u caroodo inuu Ilaahay, yani alashyaa yufham bididdiha, wixii ka hor imaado. Yani markay ugu yartahay waa qof aan Alla arrinkan ku raaligaraynin. Nabi Maxamed wuxuu jeclaaday inaan jeclaana waa waajib, jacaylkiisana waa diin. Isagaa nagala raba inaan jeclaano, wuxuu isaga jeclayn inaan jeclaano. Waan soo tilmaannay xaasaskii uu nabiga jeclay inay waajib tahay. Caaisha markaan ka soo warramaynay jaceylka uu nabiga salawaatullahi u jeclaa inaan lagu jeclaado. Nabigana maba jeclaado siduu Dahabi sheegay ilaa qof tayib ah oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay unbuu jeclaadaa. Marka Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray maalintan xadiidka maqlay kadib, ma jirin qof iga jecel ama aan ka jeclahay Xasan ibn Cali, ma uusan jirin. Nabigana bishaaro eed iyo aad weyn uu sheegay oo Xasan ku saabsano. Wuxuu yidhi nabiga isagoo khudbaynayo ayuu soo qaabilay, intuu soo qaaday oo mimbarkiisa dhinac ka saaray. Nabiga marna inankii yar uu isaga dee awogu yahay uu qaabilayey, marna dadka ayuu qaabilayey. Kadib uu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ina bnii hada sayidun walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygaan yar, inankaan yari waa ugaas, waa sayid, waa nin sha'nigiisii arrinkiisu aad u sarrayni doona. Ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay labada daa'ifa ama labada kooxood oo muslimiinta ee dagaalamayo inuu isaga ku heshiisiiyo. Arrintaana way dhacdayoo sanadka loo yaqaana caamuljamaaca ayay dhacday, oo Xasan aabihii markii la dilay Cali bin Abi Taalibin radia Allahu canhu ardaah, oo ninkii Ibna Muljam la dhihi jiray uu dilay, khilaafada waxaa ku wareegay Xasan, ilaan aabihii isagaa kaga dambeeyey. Ilaa 6 bilood ayuu khaliif ahaa. Mu'miniinta ama dadka muslimiintaana dagaal culus baa ka dhaxeeyeyoo dee ka bilowday bidaayadii khaliifadii Cali bayna ka bilaabatay radia Allahu canhu ardaah, oo saxaabada Mucaawiye iyo Caaisha inta ku fikradda ahaa way diidanayeen khaliifnimada. Uma ayna diidanaan Cali bn Abi Taalibin, laakiin waxa laisku maandhaafay lagu dagaalamay waxay ahayd dilkii Cuthmaan iyo qaabka loo wajahayo ayay musiibada ka dhacday. Muslimiinta marka weli way kala taagnaayeenoo dagaalkii iyo nufradii ayaa u dhaxaysay, weli lisuma imaanin. Marka Xasan ibni Cali khilaafadii uu xaqa u lahaa ee aabbihii ka dhaxlay, muslimiintana ayba raalli kaga ahayeen inta fikraddaanun ku diidan intooda kale loona khaliifyo loo cimaamaday, ayuu ka tanaasulay xaqnan lidimaa, dhiigga muslimiinta si uu u ilaaliyo uusan dhiig dambe u daadanin ayuuna kaga tanaasulay. Wuxuuna ku wareejiyey Mucaawiya ayuuna ku wareejiyey. Muslimiintana sidabay iskugu imaadeen, dhiigga iyo nufradii iyo dee cuqdadeena sidabay ku istaagtay. Waana arrinuu nabiga horey usii sheegay bayna ahayd, wakhtiga ayayna dhacday. Xasan ibn Cali radia Allahu canhu ardaah aakhira cumrihi sun la siiyo buu u dhintay bay yidhaahdaan, waa la sumeeyey bay tilmaamaan. Cumri 40 ah ayuu ku geeriyooday, 40 sana markuu jiro ayay tii Rabbi u timaaday ayuu dhintay. Waxayna tilmaamaan in la sumeeyey, 40 maalmoodna uu xanuunsanaa ayayna tilmaamaan. Wuxuuna dhintay bisha Rabiicu Alawal ayuuna dhintay sanadka 49 min alhijra, hijrada markii laga jooga 49 hijrada nabiga ayuu geeriyooday radia Allahu canhu wa ardaah, waqtiga ayuu geeriyooday. Waalkhamru, khamrigii, xurimat, waa la xarimay, Taxriiman, xarimitaan baa la xarimay, yaqiinan oo dhab ah. Fasmacan, maqal, haada arrinkaa maqal oo qaado weeyaan. Wa fiiha, ay fi sanati athaalitha, sanadka saddexaad dhexdiisu ayaa wulida la dhalay asibtu alxasanu, wiilka nabiga awowga uu ahaa, Faatima binti rasuulillaahina ay dhashayna, yacni hooyadii waa Faatime, sanadka ayaa la dhalay, radia allahu canhu wa ardaahu. Wa kaana fi araabicati alghaswu ila bani nadiiri fii rabiicin awala. Wuxuu leeyahay markaa sheikhu sanadka afaraad waxyaabihii dhacay oo halkaa nooga bilaabay. Sanadka saddexaad sidaa baan kaga soo harnay. Wa kaana alghaswu, dulaankii wuxuu ahaa, ilaa bani nadiiri, nabiguu ku duulay nimanka reer Bani Nadiir uu ku duulay, fi araabicati, ay fi sanati araabica, sanadka afaraad ee hijriyadu ayuu dhacay, fii rabiicin awala, ay fii rabiici alawali, bisha rabiicu alawal la yaraahdo, yacni fii rabiici alawali, bisha rabiici alawal dhexdeedu ayuuna duulaankaa dhacay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku duulay nimanka reer Banu Nadiir ee deganaa magaalada Madiino. Waxaana soo tilmaanay saddex qabiila oo min qabaa'il alyahuud ka mid inay Madiino deganayeen. Qaynuqaac hore baan usoo sheegnay wax ku dhacay iyo dee ballanta ay ka baxeen, hore baan usoo tilmaanay. Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, Banu Nadiira ku xigay oo iyagana ballantii ka baxay, waana arki doonaa qaabka ay ugu baxeen asbaabta. Marka sheikhu wuxuu leeyahay sanadka afaraad ee hijriyadu nabigu wuxuu ku duulay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nimankii reer Banu Nadiir ayuu nabiga ku duulay, gaar ahaan bisha Rabiicu alawal ayuuna nabiga ku duulay. Sidaa bayna jumhuur alculamaa u badan yihiin oo Ibnu Isxaaq, Waaqid, Ibn Sacad wa qowlu jumhuur ahli siyar baa la tilmaamaa, oo ahlu siyarku sidaa ayay tilmaamaan ina qowlkan uu yahay. Waxaa kaloo dee sidaa doorta culamo kaloo aad u weyn, Ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala, Alxaafid Ibn Xajar, Ibn Jamaaca, Maqriisi iyo kayrkiiba sidaa ayay marano. Wadaadadu ama culamaa ulislam waxay u badan yihiin inay sanadkii afaraad ahayd. Qolooyin tiro kala sheega baa jiro sidaa khilaafsanoo sanadkii shanaadii waxbaa la wariyaa. Sababuu lahaa dagaalkaani. Nimankan reer Yahuudeed nabiga Madiine markuu imaada ballan ayuu la galay heshiis. Heshiiskana wuxuu ahaa in la wada noolaado, magaalada laisla difaaco, dhibi dheef wixii dadka ku soo kordhana la wada qaybsado. Haddii ay noqoto dhibna ay nabiga kala qayb galaan, dheef haddii ay tahay inay dhinacooda ka qaataan ayaa laisku ogaa. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu dilay laba nin oo qabaa'iladii nabiga ballanta kula jiray ah ayuu nabiga dilay, ayuu ninkaa dilay, cafwan, nabiga ma dilay, ninkaa ayaa dilay. Markuu ninkaa dilay nabiga wuxuu yidhi diyadii baan idin siin. Nimankii waxay doorteen diya in la siiyo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ileen ballan baa nimanka ka dhexaysay. Nimanka reer Banu Nadiir ayuu soo aaday si uu ugu sheego dhibkaan qabsaday ayna kaga kaalmayaan. Nabiga iyo Cumar, Abubakar iyo koox fara badan oo saxaabadiisu ansaar ka kooban ee nimanka reer Banu Nadiir u imaaday. Markay u imaadeenna nabiga arrinka ayuu u sheegay, wuxuu yidhi diyada dee inaad ila qabataan baan doonayaa, maadaama idanka baan idinla qaban lahaa ee uu naga dhexeeyey heshiis nuuca ah, de waa inaad nala qabataan oo anigana iigu kaalmaysaan. Waxay ku yidhahdeen waan yeelaynaa, waa diyaari, horta aan ku martiqaadno, aan ku soorni, bal derbiga gidaarka hoosiisii noo fadhiiso. Saxaabadii iyo nabiga uu ku jira ayaa halkii fadhiistay, gooni bay u shawreen. Kadibna waxay yidhahdeen war haddaan jaanis ku haynaa ninkan ka takhalusna, hadda aan dilna horta jaanis noogu jira oo saan ku dilaynaa. Waxay yidhahdeen war nin xoogaha dee dhiiran oo geesi aan iska raadinno, dhagax weyn ha qaato, derbiga ama gidaarka dhabarka dambe ha ka soo koro, madaxa kaga rida, ha ku fariisiya dhagaxa ninka in dhibkiisaba hana dhaafe. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ninuu Ilaahay difaacayo. Isla markiiba Jibriil oo lalaya baa imaaday, wuxuu nabiga u sheegay makriga iyo khiyaanadu ay nabiga u maleegeen ayuu u sheegay. Nabiga wuu istaagay, uu iska baxay, muusan sheegin iyagu, hataa saxaabadu muusan wada sheegin, uu baxay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaa nimanku waxay doonayaan waa Nabi Maxamed, axad kale dooni mahayaane. Waxay tilmaamaan saxaabada qaarkood inay muddo meeshiiba ku sugeen, kadib markay nabiga waayeen oy ogaadeen inuusan soo laaban inay kasoo dababaxeen magaalada Madiinana ay nabiga ugu daba imaadeen. Magaalada Madiina markay nabiga ugu daba imaadeenna wuxuu u sheegay dhib ka dhacay. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan inuu saxaabada yidhi na keeno nimanka, waxba kama sugay inay na keeno. Madiina markay ku laabteenna uu ku yidhi nimanka Madiina way ka yar baxsanaayeen.
Makriga iyo dulmiga iyo khiyaanadu nimanka ay nabiga u maageen ayuu u sheegay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Kadibna nabigu dagaal ayuu diyaariyey, dagaal ayuu diyaariyey, dagaal ayuu diyaariyey. Ninka nabiga maagay ee ay u soo direen inuu dilana magaciisa waxaa la odhan jiray Camr ibnu Jaxaash, nin yahuudi ah weeyaanoo magaciisa la yidhaahdo Camr ibnu Jaxaash. Kadibna nabiga isla markiiba wuu istaagay, Madiino ayuu ku laabtay. Madiino markuu ku laabtayna dagaal ayuu nabiga u iclaamiyey, leannoo ballantii bay buriyeen. Nabigana waxay maageen sooma inay dilaan. Nabiga naftirkiisa ayaa u soo baxay, isaga ayaaba u soo baxayba, wuuna hareereeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda argagax uu ku tuura. Ilaa waxay tilmaamaan wadaadada qaarkood ilaa 6 habeen, qaar tilmaamo intaa ka badan sheego oo tilmaamaa jira 25 tilmaamay, lakiin waxaa loo badan yahay ilaa 6da maalmood nabiga inuu hareereeyeyoo geesaha ama iridaha dhan uu ka fadhiyey. Kadibna Ilaahay baa cabsi ku tuuray, nabiga ayay isu dhiibeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Nabigu ayay isu dhiibeenoo waxay yidhahdeen bal xukunkaadaan u soo degaynaa, Madiinana waan kaaga guuraynaa, ina da'o xisaarka naga qaad. Nabiga xisaarka ayuu ka qaaday, wuxuuna kula heshiiyey xoolahooda inay ka qaataan gaadiidka intuu u qaadi kara bas, intuu gaadiid u qaado bas inay ka qaataan, wax hub ahna ayna qaadanin, magaaladana ay iskaga guuraan ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yani uu ku waajibiyey nimanka ayaga. Qofkii uu diray nabiga inuu ogeysiiyana wuxuu ahaa saxaabiga la yidhaahdo Maxamed ibnu Maslama ayaa ogeysiyey bay tilmaameen inuu ku yidhi an ikhrijuu min baladi falaa tusaakinunii bacd, yacni dib dambe ilama deganaan kartaane magaaladaydu Madiinan aniga deganahay iskaga baxo. Sida ayayna magaalada kaga guureen. Waxaa lagu qiyaasaa awrta ay ku guureen ilaa 600 oo riti inay ku guureen ayaa lagu qiyaasaa. Qaar Shaam qabtay, qaar Khaybar aaday, way tafaraaruqeenoo ardayga Ilaahay bay ku kala tafaraaruqeen oo dee way kala firxadeen. Intooda badnaana waxay dageen meesha la yidhahda Khaybar, oon arki doono dib dambana loogaba qabsani doona, halkaa ayay dageen. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi khaniimo aad iyo aad u fara badan buu ka helay, oo nimanka xoolahoodii dhan bay iskaga tageen intii awr ay qaada mooyaane. Wixii ay ka tageenoo hub leh oo xoolo leh nabiga ayaa gacanta ku dhegay. Qaniimadiina wuu qaybiyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inta u badanna wuxuu siiyey nimanka muhaajiriinta ahaa. Muhaajiriinna sababta u siiyey waxay ahaayeen niminta magaalada ku cusubanaan xoolaba haysanin bay ahaayeen. Reer ansaareed niman tujaar oo magaaladooda degan oo badeecadoodii beerahoodii ay u shaqeeyaan, laba culayska ansaar ay ku hayaan inuu kaga fududeeyo, oo ninka xoogaha ka hela maalinta la yidhahdo adigu ku ganacsa ama beer ku gado ama guri ku dhiso. Saxaabada kale dul saarneed xataa ay meel gooni ay degaan si ay u helaan, yani dhaqaale u helaan. Waxaa la tilmaamaa nimanka reer ansaareed laba nin keliya nabiga wax ka siiyey. Labada nin waxay laba nin oo fuqaro ay gacantooda dhulka taalo, saxaabi la yidhahda Sahl ibnu Xunayf iyo Abu Dujaana. Labada saxaabi keli ayuu wax ka siiyey, inta kale nabigu wuxuu siiyey nimankii muhaajiriinta ahaa ayuu nabiga siiyey. Ilaahay baana suurad dhan kaga sheekeeyey nimankan, suuradda la yidhahda Suurat Alxashri ayuu Rabbi subxaanahu watacaala kaga warramay. Oo Rabbi watii ula yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. Rabbi wuxuu noo sheegay inay guriyaashooda kharibayaan, maxaa ama Maxamed dib ugu intifaaca salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, armay saxaabadiisa dib un uga faa'iidan ay u intifaacsadaan daraaddeed ayay guriyaashina u kharibeen, timirta wixii soo herayna ama hub ahaa de mar horeba hub ma qaadan kartaan ayaa la yidhi, ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi gacanta ku dhagay. Waxayna tilmaameen bacdu ahli siyar inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi kormeero uga dhigay guuritaankooda Maxamed ibnu Maslama, inuu isaga guuritaankooda dee odi ugu dhigay ayay tilmaamaan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida ayuu magaalada Madiina nimanka kaga saaray. Ciidankuu nabiga watay salawatu rabbi wasalaamu calayhi markuu kusoo duulayna ciidamo aad u fara badan ayay ahaayeen, qaarna way jaangooyaan, qaarna dee maba jaangooyaan wadaadadu ahlu siyarka, laakiin ciidan xoog badan oy nimankaa ku dhiiran weeyeen intaa la eg ayuu nabiga salawaatu wasalaamu calayhi soo duldhigay, ilaa akhiiran ay nabiga ugu dagaan amarkiisii ayna kaga guuraan magaaladu. Kadibna sheekhu yidhi wabacdu mowtu Zaynab almuqadama, wabacdu wabacdahu nikaaxu Ummi Salama. Wabacdu bacda alaxdaath aan soo sheegnay, yani dagaalkii Banu Qurayda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu galay kadib xaaskiisii aan horey usoo tilmaanay baa geeriyootay, waa Zaynab bintu Khuzayma Alhilaaliya aan soo tilmaanay ayaa geeriyootay. Wa bacdahu iyadu geerideedii kadibna wa nikaaxu Umu Salama dhe Umu Salama guurkeeda nabigu u mehersadayna bacdahu intaa kadib ayuu ahaa, oo bacda Zaynab ayuu nabiga Umu Salama guursaday.
Zaynab bint Khusayma Alhilaaliya horey baan usoo tilmaanay inay ahayd gabadh uu nabiga guursaday ninkeedii hore markuu ka dhintay, wax weyn ay nabigaba la jooginoo muddo kooban ay Nabi Maxamed la nooleed ay xaas u ahayd, kadibna ay geerida Rabbi subxaana wa tacaala u timaaday, tii Rabbi u dafayo si ay ku geeriyootay ayaan horey usoo tilmaanay. Kadibna nabigu wuxuu guursaday Umu Salama. Umu Salama ayuu guursaday. Umu Salamana waxay ahayd gabar mu'minada hore u muslimtay, dadkii muhaajiriintii u hijrooday xabashada ayay ku jirtay, iyadu iyo ninkeediiba, iyada iyo ninkeediiba. Kadibna ninkeedii baa geeriyooday. Ninkeedii markuu geeriyoodayna nabiga ayaa guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Bacda Zaynab ayuuna nabiga guursaday salawaatu rabbi, bacda Xafsa, cafwan, بعد موت زينب، aan khaldin, bacda mowti Zaynab ayuuna guursaday. Iyadaana tilmaantay athar uu fiihi inqitaaca ku jira nabiga inuu guursaday uuna dejiyey gurigii ay deganayd Zaynab ay ka dhimatay, inuu nabiga dejiyeyna iyada ayaa sidaa tilmaanto. Ninkeedii markuu geeriyooday ba waxay leedahay, waxaan maqlay nabiga inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qof muslim uu dhib ku dhacaya ma jiro oo dhibkaa markuu ku dhaca odhanayo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii, ilaahayow iga bedel sii oo iga abaalsii musiibada igu dhacday. Haddii uu qofka sidaa yidhaahdo miya, akhlafa allahu lahu khayran minha, ilaahay baa u dib marini qofka ama musiibada ku dhacday wax ka khayr badan. Kadib waxay leedahay, waxaan is idhi Umu Salama ninka ka Abu Salama ninka ka khayrka badaneed ilaahay kuu dib marinaya muxuu yahay? Waan iska dhahay leedahay, markii ducadun baan iska akhriyey. Dee Abu Salama fadligiisa ay ogtahay inta dhib uu la soo maray sooma. Kadibna Nabi Maxamed baa soo doonay, ilaahay baaba ninkeedii ka khayr badan ugu bedelay oo nabiga sal salaamu calayhi soo doono, khayru yani afdalu yani khalqi illaahi ah. Nabiga markuu soo doonayn wuxuu u soo dirsaday Xaatib ibn Abi Baltaca inuu iga ergageeyo uu sheego. Markuu Xaatib u imaadina waxay ku tiri, Xaatibow, anigu waxaan ahay musbiya, gabar caruur leh, horta caruur aan leeyahay. Laba, waxaan ahay khayuura, gabar hinaaso badan baan ahay, anu waan hinaaso badanahay, caruurna waan leeyahay, nabiga xaqiisana dee waa xaq aad iyo aad u weyn, inaan ka soo bixi weeyaan ka baqa, marna ay carruurta iga mashquuliyaan, mar labaadkana dee maadaamaan hinaaso badanahay, nabigana xaasas badan uu leeyahay, hinaasadana dee wuxuu ilaahay dadku uu ku abuuray aan ku hinaaso, ilaahay sidaa igu carooda. Wuu soo laabtay, nabigu arrintuu u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ama bnatuha, gabar ayay leedahay, gabadheeda miya, ilaahay baan u baryay inuu ilaahay ka kaafiyo, ilaahay ka qanisiiyo, haninimana ilaahay ugu irsaaqo. Ama khiiradu ama khayradu dheh, ama khayradu masayrkana ilaahay baan ugu baryayna inuu ilaahay subxaanahu watacaala ka qaado. Ilahay buu nabiga u baryay, gabadhiina ilaahay baa hodantinimo sii, masayrka ama hinaasadiina rabbi baaba ka saariyo, dib dambe uma ay hinaaseen. Waxaa la tilmaamaa ahlu siyarka ay sheegeen gabar xakiimad bay aad aad iyo aad u caqli badan. Waxaa ka mid ah caqligeedu waagii sulxu Xudaybiya saxaabada waa tii laga xanibay, dee xajkay soo aadeen, nabiguna wuxuu ku yidhi halkan baan ku xalaaloobaynaa, waa noqonaynaa, tinta xiirto. Saxaabada warkii nabiga xoogaha way ka yara gadoodeen oo waxaa u caddeed inay Madiina, magaalada Maka inay galaan. Kadibna nabiga iyadu u imaadeen, waa la tashtay, wuxuu ku yidhi maxaan sameeyay Umu Salama, dadkii way diidayaane. Wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri nabiga ilaah adiga bilaaw horta tinta adiga xiira, axad kaloo yeelay. Nabiga ninba u yeer, wuxuu yidhi tinta ay xiir. Nabigoo xiiranaya markay keeneen saxaabadu waxay ku sigteen inay faraha iska guraanba. Gabar aad iyo aad u xikmad badan ayay ahayd. Marka waxay geeriyootay sanadka markuu marayay, waxaa la tilmaamaa 62 inay ku geeriyootay, markay hijradu 62da ay ahayd inay geeriyootay, cumri 90 iyo waxbaa, cafwan, cumri 50 iyo de waxaa la tilmaamaa 9 ilaa intaa ka dheerna waa la sheego, 61, 60 iyo wax ayaa la tilmaamaa. Waxayna ahayd dumarka nabiga uu qabay gabadha ugu cumriga dheereed. Cumriga waan khalday, wuxuu ahaa cumrigeedu markay geeriyoonaysay 90 sano inay ku geeriyootay. Wabacdu, intaa kadibna mowtu Zaynab almuqadama, ay muqadamatu dikri, Zaynabadii horey aan usoo sheegnay geerideedii baa ahaatay. Wanikaaxu Uma Salamata bacdahu, Uma Salama mehersigeeda nabigu mehersadayna intaa ayuu xigay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.